Taagantay horta kama bixin. Qodobka la isku dhaafi waayayaa ee meesha taagani wuxuu yahay, war annaga ciidan qaran waa jireen, ciidan qaran oo imika la qaramaynayaa meesha ma jiraanoo ma joogaan. Hadda ciidan qaran mar walba qaranku waa lahaa. Ciidankii qaranku markii magaalooyinka iyaga la gubayey ee waxaan kuhi maxasta la leynayey ee xoolaha la dhacayey, dee inaadan waa iska Isaaq u taliya maanta, ama Garxajis ha noqdaan ama Awal noqdaan ama Habar Jeclo ha noqdaane, horta inaadan waxay isugu baxeen waa ganacsato. Nin walba oo maanta reer horjoogo u ahaa oday ahay waa ganacsade weeyaan. Ganacsigiisuna inuu baaba'o ma doonayo, moogtay, oo halkaa ilaa iyo waxaan ku yidhi Jigjiga ilaa iyo Boosaaso buu doonayaa ganacsigiisu inuu nabad ku maro, isagoo dani uguma jirto inaan kan waxaan ku yidhi miyii jooga ee xoolihiisa la dhacaya ee dhimanaya. Isagu ganacsigiisu u raadinaya fursad meel uu ku maro inuu helo. Marka qodobkaa fahma, war ganacsatayaal baynu hor joog, nimankana niman qadiyad le bayna hor joogo dhul doonaya inaadeer. Marka halka la isku fahmayni waa halkaa. Ninna waxaa hortaagan nin qadiyad loo dhul u socda, ninna waxaa hortaagan nin ganacsadaa.
Waa boonti fiican.
Aad iyo aad.
Boontiga
Waa inaad odayaasheenni waxa ka maqan horta, odayaasheenni inaga baacmister bay noqdeen, soo ma? Baacmister bay iska noqdeen, waan gartay. Odayaasheenna kuwii la da'da ahaa ee hartimaanta ahaa, inaadan waxay ku leeyihiin halkuu harti beri degi jiray, beri meeluu harti meeshu degi jiray oog ya Caynaba aan beri degi jiray baan doonayaa buu taagan yahay isagu maanta. Innagana odaygeena wuxuu taagan yahay bakhaarkaygiiba Caynaba ka furan iyo bakhaarkaygiiba Ceerigaba ka furan oo iga gubanaya. Dee inaan labadaa ninna ma wada dagaalami karaan, wallaahi ma wada dagaalami karaan. Nin bakhaar ilaalinaya nasabadiisa wase bakhaar ilaalinaya iyo nin kule meeshaan beri degi jiray baan doonayaa, horta way kala fog yihiin. Odayaashana inagu wayna waalaya. Anigu waxaan odhan lahaa, war niyo odayaasha iyo inaan isku hadlayniyow, odayaashan inaadan nin walba aqalkiisa muraayada buu ka fikerayaa niyow. Aniga aqalkaygu muraayad maaha hadde, anigu Dhulbaahantay qorigaan u sitaa. Iminka Qololugud halka Shangeed Buuhoodle hoostiisa, wallaahi oo bilaahi teknikada iyo suugagooda baa soo yaalla. Waraa innagana ciidankeeni maanta waa kuwa kule rijigii baanu ka bedelanaa, dowladda baa kule rijigii baanu ka bedelaynaaba.
Inaan ha soo joogaan inaad ere ii kaadi. Mid baan kuu sheegayaa horta odayga oday dhaqameedka.
Horta dhegeysan. Mayadaa ku dhameeya hadalka ma kaaga baxay inaad eeg nabadoodaan kuu sheegaya inaan Dhulbaanta diin ma leh, nabadna ma yaqaan. Hadduu nabad doonayo, dee adeer halkan Shangeed dusheeda ciidankiisu may soo joogin. Marba way soo ruqaansanayaan, marba way soo ruqaansanayaan. Anaga hor halkan waa kuwa Laascaanood, waa kuwa guumays ka sokeeyaba soo dhaafayba ee halkan soo taagan. Haye, nabaddu markaa qaadanaya maxay tahay? Waan anigu waxaan odhan lahaa niyo haddii wax laga maqlayo, anigu waxaan odhan lahaa ciid reerkan la yidhaahdo hartigan harti gaagaab, inaadan maalinta Laascaanood Isaaqu galo ee Somaliland Laascaanood gasho ee calanka Somaliland laga taago, kufurta bilaahi baydaan imanayn ilaa Laascaanood timaado, inaydan Ceerigaabo imanayn ayaan leeyahay. Anigu Ceerigaabo iyo Laascaanood way isku xilan yihiin iyo
Horta inaad hal mid baan doonaya, hal mid baan doonayaa inaan idin fahansiiyo niyow.
Taasaa kaga baxaya.
Waxyaabo badan baa iskaga kan dhex khaldan. Niyow, horta mid fahma: carabkan Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante aad ku adkaynaysaan horta iska daaya. Dhulbahante waxbaa ka dambeeya inaad soo riixaya baashan Daarooda oo dhan ba inaad ku wada socda. Dhulbahante maanta adee nin Habar Jeclaa baan ahay, inaad Dhulbahante weligay iyo Allahay baan isu dilaynay. Anigoo intan waxaan kuuri ka hub yar oo ka rag yar ayaabaan inaadeer dhulka intaa lee ka riixay. Oo Dhulbahante maanta anigu inaadeer waxba iskagaba tirin maayaba, ama suug ha wato ama 37 ha wato ama stiilka hooyada ha watee, anigu waxba inaadeer iskaga tirin maayo. Laakiin filinkan Daarood oo dhan baa ku wada socda, qadiyad baana lagu dagaalamayaa. War waxa weeyaan 60 jirka, waxa la yidhi 60 jirka waxaan ku yidhi dhulba Daarood wuxuu ku ogaa isagoo oo le dhulka maanta 20 jirka Habar Jeclo uu ku dhashay uu og yahay inuu leeyahay. Qadiyadaasaa lagu socdaa inaadeer. Meeshan Dhulbahante iyo waxaan waa ka weyntay niyo inaadeer, mid fahma. Sheekadan Daarood oo dhan ayaa dabada ka riixaya. Soo nigan idinle imika boqorkii Daarood baa wuxuu ugu jawaabay Buurmadow, ugu jawaabay kuuri inta taa ka harti leeya intaad joogtaan ka tanaasuli mayno dhulkayaga. Waxaan markaa inaadeer horta qadiyado waaweyn baa meesha isku hirdiyaya. Halka markaa fahma carabkan aad Dhulbahanta oo keliya ku adkaysanaya iska daya. Haa, idhegeyso. Waxa weeyaan
Ka baxo aduu kaad nabadda la qaadanaysaa, nabadda kaad la qaadanaysaa waa Dhulbahantiyo Warsangeliya, Daarood kaa maahe.
inaad hadalkaan dhameeyo.
Dhegeyso.
Inaad horta hadalkaan dhameeyo.
Hadalkaa inaan mar hore mee hadal ka bixinayo, maxaad kaga noqonaysaa?
May, kuma noqnoqonayo inaad horta mid hal mid aan isla fahano.
Dawniga ku dhegeysana maantaba ninka hadal jeclaa.
May, hal miduna isla fahano. May, inaad hal midun horta isla fahano.
Hadalka hadalka.
War Habar Jeclo Dhulbahanta.
Inaadan hal miduna isla fahanno, haddayna Habar Jeclo Dhulbahanta inaadan waa iskaga filan tahay. Waxaa la yidhi moogtay gacan gadaal ka baqanaysa waxba ma goysanayo inaadan. Baashan gadaal baa laga soo riixayaa inaadan. Iminka meesha la yidhaha biraha dhaadheer Majeerteen baa joogay inaadeero, waxaan ku udhi rag ku leynayay waa niman Daarooda. Ogaadeen baa joogo, waxaan ku halkaa ka soo gelayay, waxaan ku udhi gobolkaa ka soo gelayay, waxaan ku udhi Doolle ka soo gelayay inaadeer. Meesha Dhulbaanta oo keliya kulama dagaalamayna, Daarood oo dhan baa horta kula dagaalamaya inaadeer. Markaa fahan anigu intaan doonaya inaad fahanto waa markaa.
Marna taada isku taa kamayna hadlayna, waxaanu toobiga haynaga duwine, toobiga haynaga duwin, toobiga haynaga duwin inaad toobigan wuxuu ku saabsanaa ciidan la qarameeyo, ciidan baynu ka hadlaynaa.
Wallahi intii lagu Ninka Ninka ku sii daayay.
Taag inaadan dhegeyso, toobiga ha duwinte. Habar Jeclo waxay iska celinaysaa, iska celiso. Annaguba Habar Jeclaa waxay Habar Jeclaa nala horordisa. Halkaan naga dhig bal Habar Jeclo. Somaliland baynu ka hadlanaaba inagu iyo Isaaqoo dhane.
Maye, inaad hadalkaagii aad tidhi moogtay, hadal baa tidhi, waxaad tidhi Dhulbaanta halkan suug la soo fadhiya.
Eeg wax
Dhulbaanta keliya suug halkan kulama soo fadhiya inaad Daaroodoo dhan baa kula soo fadhiya. Markaasaan anu ka daba socdo ee inoo wada hawshan iyo sii daa hadalka sii daa.
waayo haddaba inaad aan ku dhameeya haddaba, waayaan ku dhameeya haddaba. Anigu inaad kaysoo xiga waa aniga, kaysoo xiga waa Dhulbaante, ama hooyadaha ka dambaysa ama ayeeyadaha ka dambaysa. Aniga kaysoo xiga waa Dhulbaante. Ka maanta nabadda aan la qaadan karaa waa Dhulbaante iyo Warsangeli. Anigu Majeerteena nabad lama qaadanayo oo isku oodba ma nihin. Ogaadeenna nabad lama qaadanayo oo dee bari anigu xad kama lihin. Meesha waxa aanu nabadda la qaadanana ee arrin naga dhexeeya waa Dhulbaantiya Warsangeli, ama ayeydooda ka dambaysa ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ka dambeeye. Anigu waxba igama gelin wax ka dambeeye. Anigu waxa aan nabadda la qaadanay ee dee aanu isku ooda nahay waa labadaa reeru, waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Eg, nimanka nabadda aynu leenahay aanu la qaadanno waa labadaa nin. Labadiiba mid waliba tiknikadiisiiba halka soo dhigta oo nabad ma raba baan ku yidhi. Anigu macnaha taasaan kaala hadlayay haddama garatay.
Good, exactly, waa markaan kaa doonayay inaad isagii ma rabo, adigu maxaad rabtaa?
Inaad nabadeedu
Waayo haddaba isagii ma rabo inaad markaan isla doonayna inaan isla fahno waa markaa ma rabo soo maaha isagii ila adigii maxaad rabtaa?
anigu waxaana inaad dee inaad hala ka waalantay ma kuu sheegaa?
Ya inagu maxaynu rabnaa?
Anigu waxaan raba kuu sheegaya.
Odayaasheennu maxay rabaan? Waayahay inaad bal odayaasheennu maxay rabaan?
Anigu shaksi baan ahayoo war anigu odaygan maba aqaana, odaygani waa wareer be. Odaygan iga daade anigu odayga taladiisa odayga 100 jeer baad aragtay odayga taladiisi.
Areedha dee ilma adeerayaal, ma idinku baa googoosanayo mise dadkeed iga aragtida duwan wada dhegeysan?
Nin yar inaan aan kaaga baxay, in yar kaadi aan kaaga baxay inaad taxanow laba kelmadood qulaan odhanaya oo ka baxay. Anigu horta waxaan inta niyow odayaal inoo talinayaan, odayaal ictisaama, wallaahi inaynan fijaan cabbeyn baan ku yidhi. Waynan maalin walbana gaadmaa laynagu laaliya. Ciidankeenina wata maanta la qarmeeyey. Ma jiro ciidanka maanta aad odhanayso halkan ku kaca, ma jiro. Amar liiska saraakiisha ee Hargeysa laga soo xukumaya ciidankaagi maanta. Horta ciidankana maanta waa u dhamaatay, finish.
Waaye raggaa kale hadalka waynu uga baxaynaa inaad arti liqow wey hadalkaa kale raggaa kalena waynu uga baxaynaa.
Ciidanka waayo u dhamaatay, ma garat?
Anu midh baan idinka rabaa keliya tada. Oday baa ku hortaagan subaa, sideed odayga isaga hor dhaqaajin kartaa?
Anigu waxaan kale ku darsanaya, waxaan kale ku darsanaya inaad dowladda mid odhanaya anigu dowlad horta maya. Odayaasha iyagu go'aan baynu ka gaadhina, waynu ka wada hadli doonaa odayaasha. Laakiin dowladda waxaan leeyahay, maanta ciidankaas aynu markii hore ka hadlaynay la qarameynayo, dowladda anigu hub uma hayo dee. Dowladda Somaliland anigu hubka dee hooyadeed iguma dhibin, gaadiidkana hooyadeed iguma dhibin, inamadana hooyadeed iguma dhibin. Aniga waryaa, anigu dowladda ma waxaan isugu daraa inamadii, gaadiidkii, hubkii? Ma intaan isugu daro ayay $100 mushaara ku qaadanayaan? Ma anoo intaasoo dhan keensaday ayaan $100 aniga lagu qaramaynaya nimadeeda? Ma yeelaya dowladda. Aniga hubka hadday maanta qaramay noqoto, lacagta hay tirisa lacagta. Haddii kale hubkayga under garoon baan u qodanayaa baan leeyahay. Waa ta qaramaynta taas. Gaadiidkaygana anaa leh, caanahaan ku qaadaya, soo maad garan, iyo qaadka. Gaadiid ha doonato askariga. Anigu inamada ciidamadayda hadday doonaan haba raaceen oo ha qorteen oo ciidan ha ka dhigteen, laakiin qorina uma hayo anigu. Qoryaana ha siisteen, gaadiidkana ha saarteen. Iyagu gaadiidkayga qoryagana waan qaadanaya anigu. Taa dowladdaan leeyahay. Haddii kale iga iibsada de sijiyadda hooyadii. Anigu dowladna ma aqaane. Odayaasheeda soomaa odayaasheeda waxaan leeyahay ilaa oday weyn aynu dilla mooyaane, oday weyn baynu dilaynaa oo odayaasha ka mid ah ayaanu raqabadaa kala bixinayna.
Waaye harti liqow.
Dabeedna waxaan leenahay wax ku qaata. Anigu si kale odayaashan garan maayo, waa inaan oday weyn dilaa.
Waaye waa mahadsantay inaad hartilqo, waa mahadsantay inaad raggaa kalena waan ku soo dhaweynaynaa.
Anu waa ka baxay niyo.
Horta nii qodob baad ka dhawaajiso, waxaad tiri dowladdu xitaa hubka hadday lacagaynayso. War anugu xitaa lacag baanan hubka ku rabin inaade, iyadoo xaaladdii aad hubkan u samaysatay ay taagan tahay inaadeer lacag hubkaagii dowladdu kugu siisay inaadeer waxba kuma tarayaan. Waxa weeyaan, war anugu lacag baanaanu rabin, hubkayga halkaasuu noo oolayaa, halkaasaan waxaan kuuri underground baaban u qodanaynaa. Maalintaan wax dareennana waa la soo baxaynaa, aan aragno dowladna difaacaynin oo waxaan kuuri halkan noo soo fadhida. Anigu hubka maca lacag baanan ku rabin inaadeer. Qodobka keliya tan taaganaya waxa weeyaan, warniyow nimankii idinka soo horjeeday odayaalow, Maalin qura meel ay nabad kaga hadleen ma jirto. Odaygan haddabayna hor taagan waxaa loo baahan yahay dhalinyartii maanta jiidda joogtay ee deegaanadii joogtay in adeer inay go'aan ka gaadhaan oo u hanjabaan oo yidhaahdaan annagu macal odaybaanba na qabanba. Soo inamada yaryare timaha raamaha kule qalasyada hayso odayaashoodii dhabarka intay kasoo taabteen may odhanin ordayoo dagaalamo oo gala. Anagu macal hubka ay maanta dowladdu leedahay waan qaramaynayna. Hadday ixtiraad tirahdo lacag baan idiin dhibaynaa, balaayiin balaayiin dollar baan idiin dhibaynaa, inaadeer lacag ma rabno. Waayo dhe wixii aynu hubka u iibsanay, hadafkii aynu u iibsanay, inaadeer weli alankaa waa taagay. Inankii kula midkaa dhigaaga ahaa qorigii buu la soo taagay. Dowladay soo amnigan iyo dalkan gudihiisa ma doonaysaan? Inamadii waa kuwa, ama lacag siiya ama qarameeya ama askar ka dhiga, wixii idin raacaya waa kuwa. Hubkan anigaa iskale, anigaa lacag u samay ka iibsaday, anigaa waxaan u samaystay, waxaan kuri meesha weli ii taagan yahay, god baaban ku ridanaya hubkaygii, maca lacag ma rabaan. Waa kaa inamadii haddaad kaxaynaysaan iyo haddaad meel gelaysaan iyo hadday idin raacayaanba. Xagga hubkaa timi, war hubkan anigaa iskale oo lacag kala baxaynaada. Maalintaan wax dareemana soo amnigii dalka uma idin socon, idifaaca anigana anna waaba seexanayaaba, idifaaco aan arka wax idifaacaya inaada. Wabilaahi towfiiq. Warni war anigu waxa inta saa waxay ku dhaantay inaad ma jirto.
Haddaba anigu waxaan ku tusaya iyadoo caadi laynooga qaado maca lacag aan layna siin